الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, wasiirka waxbarashada, safiirka, kusimaha safiirka Turkiga, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka taliska ciidanka Turkiga ee dalka Soomaaliya jooga, Generaal Sabaxatiin, dhammaan saraakiisha kale iyo akhyaarta halkan joogta, ciidamadeenna sharafta leh ee qalinjabinaya iyo eheladooda oo halkan jooga, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn ayay ii tahay maantay inaan xaadirno maalinkan weyn ee ay dalkeenna u soo baxayaan ciidan cusub, dhiig cusub oo wiilashiisa iyo gabdhihiisa ka mid ah ee diyaarka u ah, u tababartay inay naftooda iyo dhididkooda iyo dhiiggooda u bixiyaan difaaca karaamada, midnimada, madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ciidan, Allahu akbar! Kor ha loo yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dufcadda cusub ee ciidamadeenna kumaandoosta ee Gorgor ee maantay halkan ururadeedu ka qalinjibinayaan waa qayb ka mid ah oo ku biiraya ciidamadii horay dhiiggooda u bixiyey ee dalka ka shaqaynayay. Waxay u joogaan ciidankan una dhaarteen maantay inay fidiyaan awoodda dowladnimada, inay cadowga dalka Soomaaliyeed midka muuqda iyo midka aan muuqanba ay dalka ka qabtaan, iyo inay sharafka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda ilaaliyaan. Dadkeennu waa nugul yihiin, bulshadeennu waa nugushahay. Wiilasha halkan jooga ee 20 jirada iyo gabdhahuna waxay dhasheen dalkeennoo duruuf gaara ku jira. Wiilashiinni iyo carruurtiinna halkaan laga yaaba qaarkiin inay joogaanna inay duruuftan ku sii jiraan. Waxaad maantay u tababarateen, ku dhaarateen, ku ballanteen in carruurtiinna iyo carruurta kaleba aysan ku sii jirin duruufta idinku aad ku dhalateen, oo cadowga tabarta daran aad dalka ka qabataan. Maantay waxaad ka soo wareegaysaan garoommadii tababarka, waxaadna u wareegaysaan saaxaadka sharafta iyo gudashada waajibka. Waxaa idin sugaya waddan aad seeftiisa waxgoysan tihiin, waddan gaashaankiisa adagaad tihiin. Cid kasta oo ku soo xadgudubta ama isku dayda waddankaas, kuwii seefta ay wataan iyo qoriga wataan ku goyn lahaa inaad tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Alla kacabsiga. Qofka horeyna waa u sheegnaa ayaan dhexdaasu halkaan laga qalin jabinaya, qofka waajibka Ilaahay saaray guta ayaa kan dalkana gudanaya. Ciidankeennu waxaan rabnaa, diintii koox khawaarija ayaa sheegatay, dowladdu way ka soo ceshatay diintii kooxdaas, waxaana la muujiyey in diinta iyo waxay sheeganayaan ay feeg yihiin, waxaan jir yihiin. Si taasi ay u rumowdo, ciidankeennu sida ay safka ugu jiraan waa inay salaada safka u galaan, waajibaadka soonka gutaan, waajibaadka kaloo Ilaahay uu ku farad yeelanayo gutaan. Wasaaradda difaacu waxaa u qorshaysan in agoontii shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay'ad gaar ah oo iskuulkooda iyo xanaanadooda ka shaqaysa. Mar dhowaana insha Allah golaha wasiirada sharciga hay'addaas aan horgeyn doonaa.
Ma dayacmayaan carruurteennu. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalaheen Turkiga oo u istaagay wakti adag inayna garab istaagaan, inay gargaar keenaan, in waxbarashada iyo adeegyada iyo isbitaallada ay ka shaqeeyaan, haddana inay ku daraan in ciidanka ugu ciidan tayo leh oo xooggan oo maanta halkan ka muuqda tababaraday muujinayeen inay noo soo saaraan. Waa ku mahadsan yihiin ayaga iyo hoggaanka dalka Turkiga, safaaradda iyo kuliyaddan saraakiisha joogta. Waxaan rabaa inaan idinla ballamo, waxaan ugu bashaareeyay dadka Soomaaliyeed, ciidankii aad ka tirsanaydeen, aad ka tirsantihiin, saakay waxay galeen degmada Awdheegle oo ay ku guulaysteen, khawaarijtiina ka xoreeyeen siday horey uga xoreeyeen Zabiid iyo Caanoole, Bariire. Saakana Awdheegley u daateen oo khawaarijtii ay u adkaysa weyday xabaddii geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidamada kale ee kaalmeynaya. Horey waxaad u ogaydeen dhowr toddobaad ka hor Ceel Dheer ciidanka ku sugan ee xoogga dalku iyo ciidanka deegaanka waxay u geysteen khawaarijtii rabtay inay halkaas baadilkooda muddada dheer ay ku hayeen, rabay inay dib u qabsadaan darsigii loo dhigay. Waxaan ku ballamaynaa maantay ciidanka halkan taagan waajibaadka aad ku dhaarateen iyo axdiga kumaandoosteed akhriseen gudashadiisa diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo naftiinna inaad u hurtaan dalkiinna diyaar waa u tihiin, soo maaha? Khawaarijta iyo cadowga kale ee dalkani leeyahay inaad u babac dhigtaan oo sharafkaas idinku a keentaan diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dadkiinna masaakiinta ah ee loo xoraynayo deegaamadooda karaamay leeyihiin. Ciidanku xuquuqdooda inay dhowraan baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka maxaabiista oo la qabto in si fiican loola macaamilaan rabnaa. Waxaan rabnaa hantida ummaddu leedahay in la ilaaliyo, waxa la xoraynayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa balwadda oo ah cadowga ciidankeenna iyo cadowga bulshadeenna inaad ka fogaataan. Qof walba waa la tijaabiyey markuu halkan soo gelayey oo ciidanka qorinayey, balwadda waa laga tijaabiyey. Adeerayaalow, naftiinnay u daran tahay, eheladiinna halkan joogay u daran tahay, dalkeennay u daran tahay, shaqada laydin igmaday u daran tahay. Hadda ma haysiin, ma isticmaashiin, laakiin yaan loo dhowaan. Taas ballan ma lagu gelayaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha halkan ehelada, wiilashan waxaad u soo dirteen, u soo barbaariseen inay ciidanka ka mid noqdaan. Waxaan rabnaa in lagu dhiirageliyo, in lagu garab istaago, in aan gadaal looga soo hadlin markuu furinta ku jiro. Gabdhihii aysan wiilashaan dhihin cunugii waa xanuunsan yahay, xaafadii baa xagga noqotay. Ha lagu kaalmeeyo wiilashan shaqadooda inay gutaan iyo gabdhahuba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.